Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa iyo markaan 7 jir ahaa waxa aan jeclaa hababka wax loo qabto. Tusaalo kale, shaxda odayaashaan daawan jiray, shaxda qofkii garanaya garanaya, jeesta, kubadda, muxuu ahaye, dagaalada, sida shaxda loo dego, sida ciidamadu ay u habkay u gelayaan meelaha ay garaacayaan kubadda, kooxdu siday u ciyaareyso, feeryahanadu sida ay muxuu ahaye feerka wadada ay u marayaan. Waa dariiq weeye habka lagu sheegay, waa wado sidaa u marto. Hadduu waxaa sameeyo, waxaa samee, adigu saa samee, taa hadduu sameeyo tan dhinaca kale u bax, sidaas. Taasaan jeclaa. Waxyaalaha igu kalifay baan filayaa kubadda maskaxdayda saa ku samaysan. Waayo qof imu barin, waa jacayl aan u qabay. Markaad jacayl u qabtana waad baranaysaa. Odayaasha waaweyn baan shaxda daawan jiray, kubadda nimanka iga waaweyn baan la ciyaari jiray. Markaad 7 jir tahay, 10 jir tahay, 11 jir tahay, 26 jirku iyo 19 jirku waa qof weyn buu ku yahay. 26 jirku oday buu noo ahaa waqtiga la ciyaari jiray. Yacni waxaan kula ciyaari jiray xifradayda aan kubadda u aqaano ayaa igu kaliftay inaan la ciyaaro oo ay igu dhahaan soo gal, waayo waan u babac dhigi jiray. Inkastoo ay i taxdiidinayeen oran jireen haddaad i dhaafto waan ku jibinayaa, iga bajin jireen. Waan ka xariifsanaa, xariif baan ku ahaa, waayo maalin oo dhan baan ciyaari jiray. Waxaan garanaya hooyaday Alla u naxariistay oran jirtay soo gal cadceedda, raashinka maan dooni jiray, inaan kubad ciyaaro maan doonayay. Markii Iiraan ay weerar ku qaaday wadanka Falastiin laga qaaday Jimcihii, 18 saacadood gudahood, iyadoo laga dilay saddexdii ciidamada ugu sarreeyey cirka, muxuu ciidamada oo dhan iyo ciidamada isku xidha, 18 saacadood gudahood ayay weerar ku qaadeen Yuhuudda. Waxa aan aada ugu khushuucay meelaha ay doorteen, meelaha dhaqaalaha, meelaha diyaaradu ka soo kacaan, muxuu ahaaye, ciidamadu halka ay degan yihiin, wasaaradda dagaalka, sida ay u doorteen. Yacni 18 saacadood waa waqti yar. Waxaan muuqaal kalaan kaga sheekeyn doonaa. 18 saacadood waxay ahayd inay murugoodaan, maskaxdaada waa inay tababaraato. Haddii kubadda lagaa qaado ama shan gool lagugu leeyahay oo waqtigu joogo, waqti kuuma hadhin, xitaa hadday 3 daqiiqo kuu hadhay, hadaad xitaa laba gool dhalin karto, waa inaad socoto, kama fikiraysid. Marka taas waxay ku timaadaa tababar bay ku timaadaa iyo aaminaadda Ilaahay ayay ku timaadaa. Haddii muxuu ahaayey, taasi waa fikirkooda dad iimaan la weeye Iiraantu. Meelahaas ay u doorteen baan u qushuucay. 150 meel ka badan bay garaaceen Jimcihii. Sida ay u doorteen baan u bogay. Xalay toole waxay garaaceen meelo kaloo cajiiba. Waxay garaaceen meelaha qabarsanaaciga ee diyaaradaha iswada laga wado. Waxay garaaceen meelaha dhaqaalaha, waayo lacagta bixinaya. Waxay shirkadaha adduunka isugu yimaadaan oo dhan. Waxaa kaloo ay garaaceen muxuu ahaayey, guryihii dadka militariga, guryihii dadka basaasiinta. Yacni sida ay u doorteen Yuhuudda u fiirso. Yuhuuddu way iska socotaa, Maraykan kama fikirayaan, iska tuur bahasha ciday ku dhacdo. Anu waxaan qabaa badanka way nasiibiyeen, waxay ugu dhacdeen dadka dhintayna waqtigoodu ahaa, taa lama qaban karo. Suuratu Nisaa aayadda Ilaahay ku leeyahay haddaad guryo dhaadheer xitaa gashaan wadku weydiin imanaya, waqtigoodu ahaa. Laakiin waxaan qabaa Yuhuudda way iska tuuraysa, inkastoo yidhaaheen 6 bilood baan intuu Trump soo galay madaxweynenimada intaasoo dhan baan diyaar garoobeynay bay yidhaaheen. Daraatoole waxamay diyaar waxay sameeyeen waa iska meelo waxba iska garaaceen la ogyahay oo caalamka oo dhan ogyahay meelaha halkaasi ku yaaliin. Laakiin Iiraaniyiinta waxay garaaceen meelo aan Yuhuudda oo keliya ay og tahay iyo Maraykanka oo keliya ay og tahay. Marka waxaan isweydiiyey sida ay go'aan ku gaadheen inay meelaha doortaan, iyo waan fahmayaa waxay dantay ka leeyihiin. Taas waxa ay ku imanaysaa Haddii meesha qabarsanaacadkoo kale diyaaradaha yaryar ayaan dib u duulahayn, way u baabaaday. Kama soo kabanayaan qabarsanaacigii muxuu ahaayey uu ku daayey, waqtay ku qaadanaysaa. Marka way baabaaday, halkaasii ku baabaaday nimanka odayaasha ah. Dhaqaalaha ana waa dee dagaalka ma maalgelin karaan, waa dhaqaalahooda burburaya, dadka way iskaga yaacayaan. Nimanka Yurub bay soo galaan dadkii cilmiga lahaa, waayo baasaboorro waxay leeyihiin Yurubiyan iyo waqooyiga Mareykanka. Marka u fiirso, haddaad aragto qof fikirkiisa u fiirso, isweydii qofkaasi siduu fikirkaa ku gaadhay. Fikirkaas sidaas qofku wuxuu ku gaadhay sanado badan buu soo tababaranayay, maaha wax iska dhaca shalay maaha.